Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray kulan lagaga hadlayay kaalinta ay jaamacaduhu dalku kaga jiraan daryeelka arrimaha bulshada. Waxaana kulankaasi sidoo kale kasoo qayb galay hay-adaha iyo ururada daneeya arrimaha bulshada. Ugu horey waxaa madasha hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF iyo sidoo kale Waayeel, waxayna tilmaameen muhiimadda kulankaasi leeyahay.
Barnaamijkan oo runtii muddo soo socday oo tacab iyo runtii fikir iyo dadaal badani uu galay, kaasoo nuxurkiisu ahaa in lagu tayeeyo manhajkii iyo shaqadii hore runtii wasaaraddu ay gacanta ku haysay, jaamacadaha runtii ay wadeen ee social protectionka, oo runtii lagu soo daray module-lo cusub oo la jaan qaadaya runtii qaabka hadda uu u socdo barnaamijkan runtii social protectionku, iyadoo laga duulayo certificationska transformka.
Waxaan aragnay in baahi ay jirto ah ardayda ka soo baxaysa halkaasi inaanay cilmi iyo xirfad daryeelka arrimaha bulshadaasiba qaybta social protectionka aanay ku xooganayn barnaamijkaasi. Ugu horeyntiina wasaaradda waxaa idna sidoo kale aada ugula shaqeeyey UNICEF oo la develop gareeyey, bilaabayna jaamacadahan la bilaabay oo ka hirgeliyey dalka. Marka waxaan aragnay in daryeelka arrimaha bulshada ama social protectionku qeyb muhiima ka tahay, ardayduna ay muhiim u tahay inay cilmigaa iyagana ka qayb qaataan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isaguna yidhi:
Bahda meelaha laga transform gareeyo bulshada wax laga bedelaa waxa weeyaan waa goobaha waxbarashada iyo bahda waxbarashada, jaamacadaha iyo meelaha kale lagu soo tarbiyeynayo dhalinyarta iyo ardaydaba. Waxay caqabad inaga haysataa innaga oo inagu badan faqri dhexaltooye noqday. Haddaynu dib u raacno awowayaasheen, waxaa laga yaaba awow xaaladihii ay ku sugnaayeen, aabbayaasheen ku sugnaayeen, innagu aynu ku sugannahay. Markaad xaaladda waddankeena eegto, wuxuu noqday in poverty-gii uu iska sidii dhaxaltooyo kale uu socdo oo aanay ilaa iminka isbeddel badna dhicin. Marka isbedelada si loo sameeyo, meelaha had iyo jeer loo baahan yahay in wax laga qabto waa in cidda wax ka qaban karta lagala tashadaa. Ciddaasi marka ay kaalintooda qaadataa, dowladduna runtii ay qaadataa. Waxaa jira waxaan loo yaqaana daryeelka bulshadu haddaynu maqalno ama social protectionku, wax kale ma ahaba, waa in bulshada laga ilaaliyo fakriga iyo in sidoo kale nuglaanshiyaha duruufaha kala duwan ee waddanka ka jira in laga ilaaliyo. Waa intaasun bulshadeenna. Markaas si aynu fakrigii uga saarno, nuglaanshiyaha xaaladaha caafimaadka iyo noloshooda kalena loo kobciyo, looga saaro, waxaynu u baahan nahay nidaamyada kobcinaya dadka dhaqaalahooga iyo xaaladda ay ku sugan yihiin in kor loo qaada loo baahan yahay. Waxaan markaa loo yaqaano social protection kan maanta halkan u fadhinaa waa in bulshadeena xaaladda ay ku jiraan laga soo saaro, meel kastay joogaan xaalad ka wanaagsan ay ku sugan yihiin la geeyo.